Badiba bahda dhaqanka uu wakiil ka yahay islamarkaana uu hormuud u yahay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh. Sidoo kale guddida Dunya Duco ayaa qada hadhimo sharafeeda ku maamuusay hoggaanka cusub ee ururka Han Mideeye ee beelweynta Ciise Muuse. Munaasabadii hadhimo sharafeedkaasi loogu sameeyey hoggaanka cusub ee dhallinyarada ama ururka dhallinyarada ee Han Mideeye ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka madax dhaqameedka, ningarboodka beesha Ciise Muuse, mujaahidiin ay ka mid ahaayeen Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, Weyse Cadde iyo sidoo kale haldoor kaloo tiro badan. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay, iyaga oo si weyn u soo dhoweeyay dhallinyarada. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dhallinyarada Han Mideeye iyo guddoomiyaha oo uga mahad celiyey dhaqanka bahda dhaqanka hadhima sharafeedkaasi ay ku maamuseen.
Kolley marka ugu horeysa dalladan Han Mideeye oo aanu hoggaankeedii cusbaa aanu nahay, runtii waxaanu ku faraxsannahay garab istaagga ay noo muujiyeen salaadiinta iyo dhammaan madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka kale. Waxa weeyaan beesha Ciise Muse. Dalladani waa dallad muddo la iska soo dhexlayay, waana dallad u taagan horumarinta deegaanada ay beeshani degto. Waxaa Ilaahay mahadiya, annagana farxad noo ah in aanu sanadkan hoggaanka dalladda aanu qabanno. Dalladan dhalinyaro waa dallad loogu talagalay in ay ka shaqayso wax kasta oo deegaankan horumarkiisa ah.
Maanta aniga oo ah guddoomiyaha guud ee dalladda Han Mideeye, ahna mas-uulka ugu darajada sarreeya, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa ugu horeyn inaanu dibahabeyn ballaadhan ku samayno maamulka iyo maaliyadda dalladda. Mar labaad, dhismaha xidhiidh xooggan oo dhex mara dalladda iyo qaybaha kala duwan, dalladda iyo qaybaha kala duwan ee beelweynta Ciise Muuse, uguna horeeyaan odayaasha, qurba joogta, aqoon-yahanka iyo haweenweynaha beesha. Ka shaqayn wixii dalladan loo dhisay ee ugu horeeyaan arrimaha bulshada iyo dadka iyo deegaanka.
Intaa kadib madax dhaqameedkii kala duwan ayaa haldoorkii halkaas ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Inoo tahay dhaqan ahaan, iyadoo uu nagu hogaaminayo odayga salaadiinta iyo guud ahaan dhaqankuba, inaanu maamuusno, lana dardaaranno, kuna ducayno dhallinyaradeenna cusub ee dafcaddii saddexaada oo runtii muujiyey dadaal aada iyo aadna u dadaalay, in Ilaahay xilka ku asturo. Ka dhaqan ahaanna aanu ku dhiirigelinno inaanu garab taagannahay, awood kasta oo ay u baahan yihiinna diyaar aanu ula nahay haddii Ilaahay idmo.
Maanta halkan waa duca iyo dardaaranun. Dhallinyarada horeanu u gardaadinay, maantana waa u ducaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa inay tallaabadii koowaad ay qaadaan, ay ka gartaan halkay ka gelayeen amba hawshoodu taallay oo bahda dhaqanka ah. Aada iyo aad baa ugu mahadsantiin baan leenahay. Hana gudhina, hana gaagixina. Maanta dalkeenna iyo deegaamadeennaba waxa haysta oo hadheeyey abaar. Abaartaa ceello uma qodnaa, cidna uma maqnaa, idinkiiyo xukuumadda unbaa laydin sugaya. Dadka idinkaa u sahana, idinkaa u hormuuda, isku duubni baa laydinka rabaa iyo tawaaduc iyo dadkii oo aynu raadino inay wax u heshaan biyo iyo baadba.
Ururada bulshada ee ay dadweynuhu samaystaan, ama dhallinyaro ha noqdaan, ama qaar dad waaweyn ha noqdaan, ama ha noqdaan kuwo dumar, kuwo siyaasi, nooc walba ha noqdaane, waxa ay leeyihiin ujeeddo. Ujeeddaduna waxa weeyaan degaanka dadka ay ka wakiil yihiin, degaankooda inay wax ku taraan. Idinkana ta laydinka filayaa waa taa. Haddaad tihiin dhallinyaradii Haan Mideeye, Waxaa laydinka sugayaa jiidda degaanka dadkiinna in aa harumar iyo afkaar ku soo siyaadisaan. Waxaana ugu horeysa, waxaa ugu horraysa in aad ka war haysaan oo aad dadka xidhiidh ku leedihiin, lana xidhiidhaan degaamada waxa ay u baahan yihiin, degmo degmo, in aad baahidooda sahan inta ugu baxdaan.
Ducaa iyo dardaaran ubaa meesha yaalla. Marka hore waanu idiin ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa culus idiin dayac tiro hawshana, sidii Axmed Xasanba uu sheegay. Markaa xagga dardaaranka, sidii Axmed Xasanba uu sheegay, waxaanu idin leenahay hoggaan baa laydinka rabaa oo weliba cidda idinka waaya aragsan oy ka mid tahay.
Dhallinyarada Halmideeye, horta dhallinyarada anigu aadan ahaan muddo dheer baan la soo shaqaynayey. Muxuu ahaye, xataa aan u qoray akoonnada maxay to ay lacagta ku hursaan. Aniga nin kaloo sudaanaa saxeelay, in badan baan la soo shaqaynayey. Iminkana waa kan dee Halmideeye dub loo ambaqaaday oo muxuu ahayey dub oo kuwan isu doortay. Waktigii hore wuu ka dhammaaday qoladii hore maamulaysay. Guddoomiyaha iyo guddida cusub ee Halmideeye hambaliya baan leeyahay.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Halmideeye oo halkan aan ku soo dhoweynayno. Waxaan isagana si weyn ugu mahadnaqayaa suldaanka guud, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, oo munaasabaddan hadhimo sharafeedka inoo sameeyey kuna casuumay dhallinyarada Halmideeye. Dhallinyarada waa u ducaynaynaa, waa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in kuwo lama hadiyo oo suurtogeli ay u suurto gasho inay wax badan badan u qabtaan deegaanadooda iyo dadkooda iyo qarankoodaba ayaan Eebbaweyne ka rajaynaynaa. Eebbaweyne waxaan ka baryayaa in Ilaahay col iyo abaar, waa labadii laga ducaysan jiray, labadaasaa maanta muxuu ahay aada mooddaa inay nagu kulmeen. Labadaba Allah inaga jebiyo, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay nabadgelyada ha inoo adkeeyo, qarannimada Allah ha inoo hirgeliyo, waddankeenna waddankii guulaysta ee hirgara.
Ugu dambeyntiina Suldaan Maxamed Axmed Sheekh ayaa u duceeyey dhallinyarada, isagoo halkaasina uga mahadnaqay kuna booriyey inay ka shaqeeyaan dardargelinta horumarinta bulshadooda, gaar ahaan ay qayb weyn ka qaataan maadaama ay gobolka Saaxil iyo deegaanada ay degaan beeshani abaaro waaweyn ay ku habsadeen. Waxaanu yidhi:
Waxa weeye, waa laydinla shaqaynayaa, waxbaa laydinla qabanayaa. God kastoo wax idinkala galaan waa laga soo saaraya, hadday dowladda iyo hadday dad tahay iyo hadday deegaan tahayba. Way badanna waa lagu celceliyey. Maanta waxaa inoogu muhiimsan abaartaa dadkeenna saamaysay sidii loogu gurman lahaa, in hawsheeda la galo. Hawl badan baa idiin taalla had iyo jeer, haddayna tacliin tahay oo arday jaamacada lagu darayo, hadday tahay caafimaad oo dee waxbaa jira iminka maalin kaneeciya waxbaa jira, soo garan maysa, hadday tahay biyahan qulqulaya si looga faa'iidsan lahaa. Adigu bad iyo berriba baahida taalla way noo wada taallaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa in aad iyo aad iyo aad iyo aad arrimaha u tixgelisaan oo shaqadooda oo shaqadayda ku horreysaa ay noqoto dadkiiyo deegaankaba sidaa wax u tari lahaydeen. Aad iyo aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Allahuma ajcal tajamucna hada tajamucan macsuuma watafaraqna tafaraqan, اللهم اجعل هذا جمعنا جمعا مغفورا وتفرقنا تفرقا معصوما. ربنا لا تدع ذنبا لنا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا إمة رحمته، ولا أسيرا إلا يسرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عيبا إلا سترته.
Intaas kadib Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo sidoo kale madax dhaqameedka iyo hoggaanka cusub ee ururka Hanmideeye ayaa shahaado sharaf ku abaalmariyey xogayihii hore ee guddidan oo haatan talada lagala wareegay, islamarkaana guddi cusub lagu doortay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.